Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamij wareedkeenna caawa qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ciro oo qaaday tallaabo halis ku ah jiritaanka Somaliland, aqoonsiga Qudus oo ka caraysiiyey Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan, cabsida gantaalo lagu soo riday Somaliland oo hadda taagan, Muuse Biixi oo ka walaacsan halistan cusub ee soo korortay, Waqooyi Bari oo ku duuleysa difaacyada Somaliland ee deegaanada SSC Khaatumo hadda yaalla, ciidankii ugu badnaa oo dhaqaaqay, diyaarado dagaal oo ka degay magaalada Laascaanood, Axmed Madoobe oo cunaqabateyn la saaray, beesha Ogaadeen oo ka carootay waxa socda hadda, Ruto oo lagala hadlayo arrimihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha Axmed Madoobe, Galmudug oo hub urursi uu ka socdo, beelihii oo kala xirtay magaalooyinkooda, Qoorqoor oo cabsi darteed uga guuraya madaxtooyada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, Maraykanka oo wajahaya khatar cusub iyo Shiinaha oo iibsanaya 200 oo diyaaradood xog laga helay ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, inta aynu barnaamij wareedkeena guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube adiga oo rukumanaya, sidoo kalena furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa habeennimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2026. Qodobadii ugu dambeeyey dulmarkaad ku daawateen, haddii markaan faahfaahintooda aynu gudagalno. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo cabsi badan gelisay jiritaanka Somaliland, qalqal badanna abuurtay, taasi oo la xiriirta dhaqdhaqaaq ay Somaliland waday saacadihii ugu dambeeyey oo keenay in khatar badan hadda laga qabo waxa ka soo bixi kara halistan Somaliland ay u bareertay. Tallaabada ay Somaliland qaaday ayaa ah in Somaliland ay ku dhawaaqday in ay safaarad ka furanaysa magaalada Qudus, taasi oo ka dhigan in magaalada barakaysan ee reer Falastiin ay u aqoonsatay caasimadda dowladda Israa'il ee xoogga ay ku haysato. Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland u qaabilsan Israa'il ayaa sheegay in safaaradda Somaliland laga furi doono Qudus, isla markaana ay dhowaan howlaheeda bilaabi doonto. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'il ay iyaduna safaarad ka furan doonto magaalada Hargeysa, taasi oo uu ku tilmaamay calaamad muujinaysa saaxiibtinimo sii xoogaysanaysa, ixtiraam wadajir ah iyo iskaashi istaraatiiji ah oo dhex mara labada dhinac. Go'aankan ayaa yimid bila kadib markii Israa'il ay si rasmiya ugu dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Tallaabadaas ayaa Israa'il ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee caalamka ka tirsan ee aqoonsi rasmiya siiya Somaliland oo tan iyo 1991-kii raadinaysay aqoonsi caalami ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid aqoonsigii Israa'il ee Somaliland ay siisay, waxayna ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, arrinkaasi oo ahaa mid aada u culus. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa waxa uu soo dhoweeyey qorshaha Somaliland ee safaaradda Qudus ay uga furanayso, isaga oo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo xoojin doonta xiriirka labada dhinac. Waxaan bogaadinaynaa saaxiibkay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro go'aankiisa muhiimka ah ee ah in Somaliland ay safaaraddeeda ka furato caasimadeenna weligeed ah ee Qudus, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wuxuu sheegay in furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ay noqon doonto tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka Israa'il iyo Somaliland, isaga oo sheegay in labada dhinac ay ka shaqayn doonaan hirgelinta go'aankaasi. Durba waxaa soo ifbaxaya cabsi la xiriirta dhaqdhaqaaqyo culus oo markan ay Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen u qaadayaan dhanka Somaliland. Cabsida gantaalo lagu soo tuuro Somaliland oo ka yimaada saldhigyada Yemen ay ku leeyihiin Xuutiyiinta Yemen ayaa hadda taagan, iyada oo weliba Iiraan ay horay uga digtay tallaabooyinka Somaliland ee la xiriira dhanka iyo Israa'iil. Faragelinta durbaba ka bilaabatay Qudus oo ah magaalo Falastiiniyiintu ay aad hadda uga dhiidhinayaan tallaabadan la qaaday ee Somaliland weliba ay ku dhiiratay ayaa waxa ay mar kale muujinaysaa cabsi xoogan oo hadda taagan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa lasoo warinayaa in arrinkan uu ka mid yahay dadka aadka uga walaacsan weliba halistan soo korortay, isaga oo tiro dhowr jeera ka hadlayay arrimaha Somaliland iyo Israel ayuu qadiyadda Falastiiniyiinta ka dhigay midda koowaad oo marnaba aan laga gudbi karin. Balse tallaabadan halista ah ee hadda la qaaday ee la xiriirta in Qudus loo aqoonsado caasimadda Israel waxa ay keentay in durbaba fariin deg deg ah iyo hanjabaad culus ay ka timaado Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Iiraan oo ku goodinaysa dhankoodu inay qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrinkan ay markaasi ugu gudagalayaan, iyadoo xogtaynu helayna ay muujinayso in hadday taagan tahay cabsi iyo walaac xoogan oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan socda, waxaana ay mar kale muujinaysaa cabsidii ugu dambeysay oo arrinkan ku saabsan. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, Waqooyi Bari ayaa diyaarisay qorsho ay ugu duuleyso difaacyada Somaliland ay ku leedahay deegaanada gobolka Sanaag ku yaala, si gaar ah Ceerigaabo, aagga Guumeys iyo sidoo kale goobaha kale oo ay difaacyada u yihiin ciidanka Somaliland ayay durbaba diyaarisay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari inay ku qaado duulaan culus, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo cabsi badan hadda laga wajahayo in ay tallaabooyinkan si deg deg ah Waqooyi Bari ay u qaadayso. Firdhiye ayaa diyaarinaya qorshihii ugu dambeeyey ee ciidanka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay duulaankan u qaadayaan, iyada oo la diyaariyey qorshe istaraatiiji ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku garabsiinayso maamulka Waqooyi Bari. Maamulkan oo ay Somaliland si weyn isku hayaan ayaa waxa ay markan tallaabooyin aada u culus u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshaha degdega ah ee arrinkan ku salaysan, iyada oo si gaara loo qaadayo tallaabadii ugu weyneyd oo ay markan xoogga saarayaan, iyaga oo weliba si gaara u xoojiyey dhacdooyin waaweyn oo la xiriira tallaabadii ugu dambeysay go'aan qaadashada kama dambaysta ah ee maamulka Waqooyi Bari markan ay u qaadanayaan. Ciidankii ugu badnaa ayaa u dhaqaaqay dhanka Ceerigaabo, waxaana ay ka dhaqaaqeen magaalada Laascaanood. Waxaa hogaaminaya ciidankan sargaalka hogaamiya ciidamada SSC Khaatumo ee Cabdimadoobe, waxaana ciidankan ay yihiin kuwo ay waqtiyadii ugu dambeysay SSC Khaatumo u diyaarinaysay inay qaadaan duulaan culus oo ay kaga sii fogeynayaan difaacyada Somaliland aagga hadda laysku hor fadhiyo ee Guumeys iyo Oog, waxaana dhanka Ceerigaabo u dhaqaaqaya ciidankii ugu badnaa oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn ka bilaabaya. Ciidankan qaybtood beesha Warsangeli ayay kasoo jeedaan, iyaga oo ku hanjabay in Ceerigaabo ay si buuxda gacanta SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari usoo gelinayaan. Sidoo kale diyaarado dagaal oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dirtay magaalada Muqdisho ayaa ka degay magaalada Laascaanood, waxaana la ogaaday diyaaradahaasi inay geeyeen saad iyo hub markaasi ciidanku uu leeyahay, sidoo kalena ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socday waqtiyadii ugu dambeeyey, taa oo ka dhigan in saadkii ugu dambeeyey iyo agabka ciidanka halkaasi laga dejiyey. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana hadda la derdergelinayaa qorshaha ugu dambeeya ee SSC Khaatumo ay u qaadayso dhanka Somaliland. Markana haddii aynu eegno dhanka Jubbaland, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu wajahayaa cunaqabateyn culus iyo sidoo kale caqabad dowladda federaalk Soomaaliya ay markan saartay. Cunaqabateyntan ama xayiraadan la saaray Axmed Madoobe ayaa tii ugu cuslayd waqtiyadii ugu dambeysay saarnayd, waxaana gebi ahaanba la xayiray akoonadii qaar ka mid ah uu adeegsan jiray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeysay Axmed Madoobe in uu markaasi dhaqaalaha xubnaha mucaaradka uga soo qaadayay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay sheegtay inay ku heshay caddeemo akoono lacaga la marsiiyey oo loo waday mucaaradka iyo sidoo kale lacago kaash ah ama caddaan ah Oo ay markaasi magaalada Nairobi ugu geeyeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay tallaabadaasi si deg dega u qaaday. Durbaba waxaa soo baxaya siyaasiyiin iyo ganacsato ku heyb ah Axmed Madoobe oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda oo aada u difaacaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana ay ka caroodeen tallaabadan lagu xayiray akoonadii iyo dhaqdhaqaaqii maaliyadeed ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Cadaadiskan ayaa yimid tan iyo markii ay soo ifbaxeen tallaabooyinkan, waxaana lasoo warinayaa hadda in la qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa oo arrinkan ku saabsan, iyada oo mar kale la qaadayo mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay Somaliland iyo horey Puntland u wajaheen marka la eego dowladda Soomaaliya kadib Imaaraadka oo xiriir la lahaa dhinacyadaasi. Waxaana ay ka simnaayeen saddexdan dhinac ee Puntland, Somaliland iyo Jubbalandba in xiriir dhow ay la leeyihiin dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, aadna markan cadaadis xoogan dowladda federaalk Soomaaliya ay u saaraysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaana haddii aynu eegno dhanka Galmudug, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa wajahaya cadaadis aada u culus kadib markii cabsi dagaal uu soo food saaray. Qoorqoor ayaa xogo laga helayo Dhuusamareeb waxay sheegayaan in uu markan qarka u saaran yahay in cabsi darteed uu uga guuro madaxtooyada Galmudug, kadib markii Galmudug hub urursi culus uu ka bilowday, beelihii deganaa maamulka Galmudug magaalooyinkiisa kala duwanna ay bilaabeen in ay magaalooyinkooda xirtaan, ciidamana ay soo bandhigaan. Cabsi badan oo ay wajahayaan hogaanka Galmudug ee waqtiga hadda uu kasii dhammaaday ayaa waxa ay markaasi keentay in cabsidu ay gaartay heerkii ugu sarreysay, iyada oo Qoorqoor uu ka baqanayo duulaan dadka deegaanka ay kusoo qaadaan ama abaabul dagaal culus oo dadka deegaanka la xiriira. Cabsidan ayaa ah tii ugu weyneed oo taagan, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaana mar kale soo ifbaxaya, iyada oo laga baqanayo in dhinacyadani ay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Waxa ay mar kale dhinaca iyo sidoo kale qorshaha ay wadaan dadka deegaanka oo qaarkood beelaha oo caraysan ay war ka soo saareen tallaabooyinka socda iyo waxaa la xiriira dhaqdhaqaaqyadan sida guud hadda u taagan ay markaasi muujiyeen in loo qaadayo go'aankii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ama odayaasha dhaqanka oo Cadaada ka hadlay ayaa sheegay in aysan marnaba aqbalinin waxa uu wado hogaamiyaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxaa hadda lagu qasbayaa ama cadaadis xoogan lagu saarayaa in madaxtooyada uu ka guuro cabsi darteed, kadib culays xoog leh oo dadka deegaanka ka yimid, iyada oo cabsidii ugu weyneed ay taagan tahay. Dhaqdhaqaaqyadan hadda socdana lala xiriirinayo in qorshihii ugu dambeeyey ay markaasi u qaadeen dhinacyadan, iyada oo si kama dambaysa loo qaadayo tallaabooyin aada u culus. Isjiijiidka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Galmudug, hubka iyo saadka ciidan ee qabaa'iladu ay soo bandhigeen ayaana muujinaya mid beeluhu magaalooyinkooda ay xiran karaan, cabsi xooganna ku abuureysa dhanka iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor. Waana mid la mid ah tallaabadii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii lagu bixiyey Lafta Gareenkii Koonfur Galbeed dowladda federaalk Soomaaliya ay ka erisay. Ugu dambeyntiina markan haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, Mareykanka ayaa wajahaya khatar cusub iyo cadaadis uga imaanaya dowlado u heshiiyey si deg degana u qaadaya tallaabooyin waaweyn. Dowladaha ka shaqeynaya arrinkan waxaa ugu horeeya dowladda Shiinaha, waxaana la helay xog muujinaysa in dowladda Shiinaha ay markaasi iibsanayso 200 oo diyaaradood oo nooca dagaalka ahi. Waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in wasaaradda ganacsiga Shiinaha ay xaqiijisay in Beijing ay iibsan doonto 200 oo diyaaradood oo cusub. Ku dhawaaqista go'aankan oo ah xaqiijintii ugu horreysay ee Shiinaha ayaa timid iyada oo wadahadal uu kula jiro Shiinuhu Ruushka. Heshiiskan ayaa dhigaya in Mareykanku uu Shiinuhu siin doono damaanad sahay ah oo ah qeybaha matoorka diyaaradaha, sida ay sheegtay wasaaradda ganacsiga Shiinaha. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka shaqeyn doona Kordhinta canshuuraha ay ku heshiiyeen bishii Oktoobar, waxayna dalban doonaan in ay markaasi canshuur dhimis lagu sameeyo oo ah 30 bilyan oo dollar ama ka badan oo alaab ah midkiiba, sida ay markaasi wasaaraddu ay sheegtay. Dhaqdhaqaaqyadan durbahadda socda ee Shiinuhu uu ku iibsanaya 200 oo diyaaradood ayaa cabsi horle ku abuurtay dalalka sida weyn ay isku hayaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.